Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Mukhtaar Cabdulle.
Maxamed Mukhtaar, soo dhawow, su-aal haddaa qabto.
Kana mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Joobkey. Laba su-aalaa qabaa. Su-aal waxaa weydiinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyana su-aasha kale waxaa weydiinaa taliye Macalin Mahdi. Su-aasha koowaad waxaa ku horumaraa midda taliyaha. Taliya, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dhalinyaro ku shaqaysata mooto bajaajka oo ku nool gobolka Banaadir. Dhalinyaradaas waa canshuur bixiyayaasha ugu badan ee marka laga reebo dekeda, eelaboorka iyo ganacsatada marka laga reebo, waa kuwa kaalinta shanaad soo galo bixiya canshuurta. Haddana waa kuwa ugu badan la kulma tacdiyada ay geystaan ciidamada. Taliya, maxaa loo arki waaye qof ka tirsan, askari ka tirsan oo ciidamada dowladda oo waxyeelay nin bajaajla ah oo la soo saara maxkamad oo la dhahay askariga ninkaas bajaajlaha wuxuu ku dilay meel heblo, waxaana la soo saara maxkamad, bajaajlehe ha qancaan, mid lamida taas oo sambal eh maxaa u arki weyne?
Bismillah. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima in la weydiiyo. Ciidanka booliiska ama hay-adaha amnigaba doorkoodu wuxuu yahay qofkii dembi gala inay marka hore ka hortagaan. Haddii ka hortegi waayeenoo dembiga hadduu dhaco, inay qabtaan oo ka daba tagaan oo qofkii sharciga geeyaan. Ka hortagii hadda intii xada sidii hore wax u dhici jireen uma dhacan oo ku guuleysana ka hortagii. Runtii isbuucii laba iyo saddex la sheegi jiray macnaha iyo afar iyo shan, laakiin hadda waayahan dambe waa aragta, waa xakameynay hubkii aan dhignay, dadkii qoryaha wato wadooyinka iska furay aan xakameynay. Bilcagsi askarigii qora diiday hadda waxyeela soo gaartaa macnaha oo iska oo qora watay oo dadka inuu dhibaateeyo u watay ayaa wax soo gaartaa. Marka waa xakameynay horta marka koowaad arrintaas. Arrinta ama tiirka la geeyo, tiirka ma la geeyo, waa arrin sharci. Dadka markii la qabto oo booliisku qabta, qofka dambiilaha ay qabtaan ciidamada booliisku ama hay-adaha amniga oo kale, oo garsoorka la geeyo oo la xukumo, in tiirka la geeyo waxaa iskale weliyudamka. Mithaal, hadda waxaa idiin sheegaa Kaaraan Sanca qofka hadlayo dhahay xabad shiikaa lagu dhufta, dhahay waa ku fakatay, waa lagu dhufta lahaa, waa la qabtay, maxkamadda la geeyey, waa loo xukumay, toogan lagu xukumay. Nin sidoo kale Shangani, isgoyska Shangani Jubbo nin ku dilay bajaajla ah oo iyago wada socdeen, waa la qabtay, maxkamadda la geeyey, waa la xukumay, til toogashaa lagu xukumay. Soobe nin ku dhuftay xabad ayadana sidoo kale waa la xukumay, maxkamadda la geeyey, waa la xukumay, muuse dhiman. Dadkii intaasoo dhan qofkii markii la xukumo, haddii qofkii welidumka u dhaho qofkan aniga diyan ka qaadana, aniga iima dilaysid, yani aniga hala dilay imaada ma dhihi karna. Waxay ku xiran tahay qofka welidamka. Waxaa jiroo kale nin Xamar Weyne nin ku dilo, waa ogeedeen, waa la dilay, dadkiisaa ogolaaday in la dilo, shanaa lagu dhuftay, waa arkaysiinaan filaa oo dowladda hoose ka tirsanaa. Balcad nin bajaajlaa lagu dilay, sidoo kale asna waa la xukumay, waa la toogtay, tiirka inta la geeyaa la toogtay. Waxay ku xiran tahay qofka inuu ogolaado. Marka